Wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada tabinteenna labaad iyo wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa qodobada caawa barnaamijkan aan kugu hayo. Waxa ugu waaweyn: City miyay awoodi doontaa inay xafidato wiilka lagu magacaabo Erling Haaland, kaasoo ay ka doonayaan heshiis cusub inay siiyaan waqti looga gacanhaatinayo garoomada waddankaasi Spain? Iyo weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku haya, updatekii suuqa kala iibsiga, saxiixda lagu dagaalamayo, kuwa iyo kuwo kaleo xiiso badan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Iyo weliba Manchester United oo rabta inay iskala kiciso, saxiixyo dhowr ay soo qaadato. Liverpool miyaa loo diidaya wiilka lagu magacaabo Marcus Thuram oo beryahan la xiriirinayay? Xogo baan kaaga haya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhowaada. Ninkan waxaa la yidhahdaa Erling Haaland, oo mid ka mid ah ragga cajiibka in adiga kubadda cagta ee markaasi City. City waxay iyadu ku kalsoon tahay, baa la yidhi, Pep, maadaama heshiis ay one year ka saxiixdeen, in sidaas ay kusoo xerogelin karaan ninkii Erling Haaland ahaa, isla markaana ay kusii hayn karaan garoonkooda. Waayo, City haddaysan ahayn ma imaan lahayn. City haddaysan ahaan lahayn, no, wuxuu aadi lahaa Ole Solskjaer. Walow meesha mashruuc uusan ka jirin uu ku dhibaatoon lahaa haddii uu aadi lahaa City. Hadda Pep inuu joogay ayuu ninkan u yimid. Mashruucii xidiga cajiibaha joogeen, laakiin 80% wuxuu ahaa ninka cajiibka ee Pep. Hadduu baxo, meesha waa lagu kala tegaya, waa lagu kala tegaya meesha. Xidiga iska macquulo yar inay ku haraan waa suuragalo dantoodii, laakiin raggii ragga ahaa inay joogayaan ma malaynayo. Marka ninkan waa adag tahay baa leeyahay City siday ugu qanciso, laakiin waan arki doonaa. Dunidu wax mustaxiila ma jiraan, wax mustaxiila ma jiraan. Markaasi sheeko cajiibaan ku hayaa. Wiilkan Liverpool baa aad marka u danaynaysa. Dabcan ninkan xitaa Fabrizio baa ka hadlay. Horta janis waaye xilciyaareedka inuu ka tago nadiga kubadda cagta ee markaasi. Wiilka horta waa wiilkan Ricardo Pepe baa la yidhahdaa. Pepe waa muhiim safka kooxda kubadda cagta ee Liverpool baa laga danaynaya, naadiyo dhowr ayaa danaynaya. Ninka 8 gool markaasi ayuu dhaliyey 475-tii daqiiqa ugu dambeysay ciyaaray. Laba gool ayuuna u dhaliyey xulka inta uu maamulayo Pochettino. Marka Liverpool iyo naadiyo kale baa kuli jira heshiiskan. Ma qaadan doonaa mise waa halkeeda? Bayer baa ku jirta, Dortmund baa ku jirta, Athletic baa ku jirta. Marka January inuu baxo baa suuragala, naadigaas uu ka tago. Marka xogahaasina waa saacadihii ugu dambeeyey kuwa loogu hadalhay inta badnaa. Haddii weli aanu sii wadno wararkii ugu dambeeyey, warkan arag, waa Manchester United. Waxaa la leeyahay Manchester United waxay hogaaminaysaa wiilka wonderkidka ah, markaa cajiibka wonderkid laga yaaban yahay. Wonderkid waxa waaye magaciisa Rosenborg buu ciyaaraa, Nypan baa la yihahdaa. Nypan baa la yihahdaa. Manchester United baa rabta oo aad rabta inay u qaadato. Xogii ugu dambeeyey waxay sheegayaan marka nadigaas inuu ku biiri karo baa suuragal ah. Hooyada Ingiriiska iyaga ay moogta 20 jeer ma jirto naadi ku guuleysta horyaal in tiraday ku guuleysteen. Liverpool baa usoo dhow hal dheeriya sanadka hadday ku guuleystaan. Hooyada Premier League ma jirto, hooyooyinka Premier League aa leey aabahoodna waa maqan yihin. Marka waan arki doonaa rikoorkaas ma gaari doonaa Liverpool sanadkan mise. Commentiga hoose kusoo qor. Sidoo kale marka wiilkan bay raadinaysaa Manchester United oo ay rabtaa inay qaadato. Xogtii ugu dambeysas bay leedahay. Dabcan saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga hadlayey nin la yidhaahdo Cristiano Ronaldo Magico. Yani markaad ka hadlaysid Cristiano, waxaad ka hadlaysaa de nin taariikhdan bedelay. Ninkan Mr Beast buu la kulmay. Videoga markuu soo geliyey, labadii saac ugu horreysay waxaa daawatay 2.5 million views, 10 milyan oo views ka waran uu gaaray. Markaa 10 milyan oo views uu gaaray. Waayo markii hore anigu waxaan kugu soo gudbiyey 5 million uu marayo, almost hadda 10 milyan buu sii cagcageynaya. Marka waaba sheeko kale baa leeyahy, absolutely. Marka ninkan Cristiano golden meeqaa lagu helay mataqaanaa? 10-ka milyan dadka 1 millionka meeqaa lagu helay? Daqiiqado aan filaya goldiga diamond. Marka Ma sahlan. Hadda diamondkana wax yar buuba ku helaba, 100-ka milyan buu u socdaa hadda abaalmarinteedu. Weliba in 1 million ay ku daawato waxaan dhamayn saacad ka markaa dhamayn, waxay ku tusinaysaa ninka taariikhda iyo waxa uu ka tegayo. Unbelievable. Daqiiqado yar baana la tilmaamaya xitaa marka inuu ku gaaray markaasi. Dabcan waxaa aad looga hadlayaa marka arrintan markaasi aadka marka loo hadalaado waxay tahay odagan waad ogtihiin marka ma daldal badna isagu Mr Beast, laakiin haddana ninkan warkii ugu hadalayn badnaa isaguna waa dhaawacmay, waad garanaysaano injury baa markaa soo galay. Marka hatrigada marka laga saaro penaltiyada 47, ninkana hatrig without penaltieskana waxay noqonaysa 37, 10 baa la dheeraanaya markaas. Unbelievable. Marka Hansi Flick durbo wuxuu sii dejiyey ha xilciyaareedkan waxaa laga yaaba inaad ku aragtaan Champions League finalkiisu. Marka odaygu waa kaas, qorshahan waa leeyahay odayga dejiyey, yuu wajihi karaa. Ma fududa horta final tegistiisa, laakiin waan arki doonaa. Vitor Roque isagoo oo markaas Barcelona muxuu yidhi mataqaanaa? Cristiano waa idolkayga buu yidhi, Neymar waan jecelahay, weliba si aan sahlanayn magic waay buu yidhi, laakiin Cristiano ayaa kan aan ku dayda buu yidhi aniga. Wow, kabtii kugu dambeysay ee Barcelona maanta siibata adiga. Dadkan waxa waa waqtiga ay ku ceerinayaan ma sahlana. Marka horta ninkan isaguna waxa waaye diyaar duu u noqon kara, Arsenal way u baahnaan doontaa markaas. Halka Rodri uu hadlay wuxuu yidhi Messi greatest football ever markaas. Haddii laga hadlayo greatestka laacibkii ugu weynaa dunida kubadda cagta, aniga waxaan siinayaa buu yidhi ninkaas Messi ah. Cid kale oo aniga aan ka dhihi karo way mudan tahay ma jirto marka. Absolutely. Ninkaana waa ka Rabiotna waa ka saasuu hadalhayaa in maaliyadda sare loo qaado. Marka waan arki doonaa. War ninkii ahaa waa kacsiya xilciyaareedkan odaygii Lewandowski horyaalada waaweyn ee Yurub waxaa lagu leeyahy 495 gool, 626 kulan buu isagu ku dhaliyey. Okay, ma xuma. Weliba Ronaldo 368 buu isagu marayey 465-tiisa kulan markaas, taasoo ka dhigan 0.79 kulan kasta. Marka rekoorkaas buu isagu markaa odaygii ahaa Lewandowski burburinayaa. Marka ninka waa shaqaysanaya lafsadiisu, ma sahlano. Dabcan meel kasta waa la hadalhayaa. Ka waranay adiga saan 2022-kii bay ahayd markii saan laga wada hadlayay. Warkan aniga ma qorin, waxaa leeyahay Live Score waxay tilmaamaysaa 2020-kii Liverpool waxay ka wada hadashay yaa lagu bedeli karaa. 2022-kii bay ahayd, yaa lagu bedeli karaa ninkii Salaha ahaa. Waa la fikiray, Antony ha lagu bedelo Ajax isagoo ka tirsan. Hadda maaha yaa. Marka mise leedahay adigu ninkan waa mudnaa in markaasi lagu bedelo markaas. Marka waan arki doonaa. Haddii aan soo koobno suuqa kala iibsiga caawa aad baa looga hadlayaa, saxiix badan baa markaasi jira. Markaa fiirisid saxiixda aadka looga hadlaya waxaa ka mid a Liverpool oo la tilmaamayo Mbeumo wiilkaas inay raadinayaan oo ay rabaan inay soo qaataan. Xogii ugu dambeysas bay tilmaamayaan. Man City favorite bay u tahay baa leeyahay Florian Wirtz inay qaataan, iyaguna waa bushgaraynayaan. Ousmane Diomande, Victor Gyökeres, wiilkii garabka uga ciyaarayay. Idinku meesha maxaalufin rabtaan Albino de ha laba laga qaata hal tawdi waxaana kale. Marka Cusman Diomande hataa waa rabaa, marka Ruben Amorim buu rabaa inuu la midoobo, waa suurtagal, laakiin waxaan difaaca u joogay idinku Victor Gyökeres baa idinka anfacaya, iska day waxaan kale. Liverpool waa kaa weydaneynaysaa dalab 17 milyan de wiilkii Ryan Gravenberch. Marka waan arki doonaa. Guud ahaan barnaamijkeena waa naga intaa taana kulmi doon barnaamijka madamada.